Burhaan Warsamow bisiinka lagu hayaa, beeshiyaad ka dhalatay baa lahaaga timid ee codka lagu boobay idinkoonu kala baxayn.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Burhaan Warsame Xirsi ayaa munaasabadan qada sharafta ahayd waxa uu magaalada Gaalkacyo ugu qabtay nabadoonnada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Mudug. Musharax xildhibaan Burhaan Warsame oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada gobolka Mudug ka codsaday in kursiga lambarkiisu yahay Hob 198 ay sanadkan ku aaminaan, isagoona wax ka bidhaamiyey mowqifkiisa hadduu xilkaasi ku guulaysto.
Mudanayaal iyo marwooyin, markaan tixgeliyey, si weyn u darsay, anigoo la kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo howlwadeennada beesha Cumar Maxamuud gobolka Mudug iyo Puntland ku matali doona Golaha Shacabka Soomaaliyeed haddii aad isiisaan kalsoonidiinna. Waxaan rajaynayaa, gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxaan rajaynayaa inaad tixgelin gaar ah siin doontaan khibradayda aan u leeyahay dariiqa loo marayo dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Hal ballanqaad baan bixinayaa maanta haddii Ilaha idmo. Waxaan bixinayaa magaalada Gaalkacyo markii aad i doorataan insha Allahu waxaan ka furi doonaa xafiiskii matalaadda baan ka furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xafiiskaasi arday dambe oo intuu shahaado qaata oo yidhaahda magaalada Muqdishoaan aadaya oo hooyadiis iyo aabbihiis intay Gaalkacyo diyaarad ka saaraan oo tigid u gooyaan oo ay halkaa u diraan oo ay dhahaan shahaadadii soo tasdiiq, talow ma jiri doonto. Xafiisku geynaya, xafiiskaa tasdiiqaya shahaadada. Midda labaad, waxaan ballan qaadayaa dadka ay ku yimaadaan duruufaha gaarka ah, sida in badan oo hadda dalkeena ka mid ah caafimaad, agabyada caafimaadka dibadaha loo aadaa, gaar ahaan safaaradda Turkiga. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa xafiiskaasi inuu howlahaas fududeeyo.
Qaar ka mid a nabadoonnada beesha musharax Burhaan ayaa beelaha uu kursigu kala dhexeeyo ka codsaday in sanadkan la siiyo kursigaasi.
Waxaan ka casunnay qaybaha ay wax u qaybsadaan dhammaantood. Waxaana u casunnay Burhaan Warsame Cabdi inaan u sheegno inay booskaas doortaan, codka siiyaan.
Tolkan waxaan leenahay, waxaan idiin soo gudbinnay musharax xildhibaan Burhaan Warsame Cabdi. Runtii Burhaan Warsame Cabdi waa ninka hortiinna soo istaagay maanta, sharaxay aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Waxaan codsanaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka beesha reer Xirsi, odayaashii dhaqanka ah, musharaxaas wuxuu mateli karaa Soomaaliya, Puntland iyo kabeel ahaan beesha Cumar Maxamuudba.
Nabadoonnadii munaasabadda ka soo qayb gala ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey musharax, iyagoona sheegay inuu xilkaasi u qalmo.
Burhaanna arrintiisa waa soo dhowaynaynaa, waana uu mudan yahay, waana istaahilaa. Beesha reer Xirsina hor baaban u qaadanayo inay xilkaa mudan yihiin, istaahilaan, u qalmaan.
Burhaanow, aniga xaggayga iyo afkaan ku hadlay intay taageersan waan ku siiye anigu, hala siiyana waan leeyahay.
Hankaaga iyo himadaada iyo aqoontaada iyo kalsoonidaada Allah ku aqbalo. Waxay la tahay intaasi inay tahay siin inay tahay tabartaya.
Burhaan waa lagu dooranayaa. Cumar Maxamuud halkan maanta waa ku dhan yahay. Halkan waxaa ka hadlay labadii curad, Ibraahim Cumar iyo Maxamed Cumar. Codkii waa ku siiyeen, waana ku soo dhoweeyeen. Isxaaq Cumar waa ka hadlay. Yoonis baa u dambeeya. U malayn maya Cali Cumar inuu cid ka joogto maanta. Codka Cumar Maxamuud waa haysataa dhammaan.
Maba arag anugu xildhibaan haddaa ka hor shaacinta noocaan ah iyo rabitaanka CV-ga aanu rabno naga hor akhriya. Waa mar labaad iyo mar saddexaad, Burhaan soo dhowow.
Labada gaaroodna waa la taagay. Marka haddii intaan maanta ay wax ka go'aan, waa lagu doortay, waaba lagu doortay.
Musharax number 1 soo dhowow. Number 2 waa lagu siiyey, codkii waa lagu siiyey.
Ugu dambeyntii, guddoomiyeyaasha dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug Cabdiqani Cismaan iyo Shukri Cabdi Cali ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
soona dhoweeyey musharaxa.
Horta marka koowaad, musharax, soo dhowow, waad mudan tahay kursigaas in lagu doorto, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Dhaqan ahaan Soomaalidu markii qofku xajka u socdo xaaji bay dhahaane, qofku markuu musharax rabo inuu noqdo xildhibaan ma ugu yeeri karnaa? Haddaan maanta Burhaan xildhibaan dhahno, soo xildhibaan saas kuma aha. Insha Allah saasuu xildhibaan ku yahay.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.